Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo horey u qabatay kiis ku saabsan dilkaas oo loo haysto Cali Maxamuud Maxamed oo ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo eedeeyey in uu dilay Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wada mooto bajaaj, sidoo kalena xabadii ka baxday marxuumka uu ku dhaawacmay Cali Xaashi oo ah sarifle. Gudaha maxkamadda oo ay ku sugnaayeen dhibanaha la dhaawacay iyo markhaatiyaasha eedeysanaha ayaa markii uu furmay dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanaha waxaa hadalka qaatay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi, kaas oo sheegaya in eedeysanaha ay caddahay dembiyada uu geystay.
Dembiga halkaas ka dhacay waa dembi ulakaca. Ulakac markii la yidhaha waxaa la fiirinayaa kow, qofka falka geystay ma qof xanuunsan oo waalan oon waxba loo qorina mise waa qof ayow? Haddaba mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa xaqiiqa in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu yahay qof fayow, maskax ahaan jir ahaan u dhammaystiran oo wax xanuuna aan qabin, oo si mataqaanaa kasdar yani aan mataqaanaa waali wax uga dhaceen uusan ahayn, uu yahay qof isagoo fiyow fal geystay. Qof fiyaa buu ahaa, aalad wax disho isticmaalay, waxaa ka dhashay mataqaanaa oo ka cad ka yimid halkaas dhimasho.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa intaas kadib soo jeediyey in xukun dila lagu rido eedeysanaha.
Kiiska sida uu xeerlaaliyii igu horreeyey caddeeyey, marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hor dhegaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keennay, waa dembi ku cad inuu kas u dilay. Waxaa intaa dheer, nin boliisu ahaa oo ummadda amnigeedii nabadgelya lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xaddhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaadaya shacabka ayay ku nool yihiin. Dad baa, qof baa saaka soo shaqo tagay, mootobajaaj wataa, ilmuhu u soo shaqo tagay, reer meydkooda in loo geeyo xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo. Waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo.
Abuukaataha u doodayay eedeysanaha ayaa isagoo ku doodayay in eedeysanaha uu gudanayay waajibkiisa qaran, waxa uu soo jeediyey in lagu xukumo diyadii marxuumka.
Waajibkiisuu gudanayay mise hooyihiis uu shaqaynayay? Waajibkiisuu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa codsanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xukumaa. Kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin, nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanaha ayaa sheegaya in dib ay kasoo gudbin doonaan xukunka ay ku rideyso eedeysanaha.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Dable Cali Maxamuud oo ka tirsan booliiska ayaa xilliga uu dilka geysanayay waxa uu ku sugnaa isgoyska Tarabuunka, waxaana dilka uu geystay 8-dii bishan. Maxamed Yaxya Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.